Kartaa ma jirto. Qofkii hadlaya dadku ha hadlaan, dadka yaa la caburin. Waynu ka codaynay caburiskii, caburintii dadka la caburinayay waynu ka codaynay. Marka dadkani mayg ha qaataan, ha hadlaan, ha nafisaan. Liba cadaala beri la dhacaya waxa ha shubaa, waa no problem, waa dhegeysto dhaafaniyow, ma garatay? Haddama waxaa rabteen inaan way hadleen, u jawaaba hebel uu soo baxay inuu saarnaa islaantii diraca caaseed meeday ha eriito kaalay tan u jawaab. Waxaasaa doonaysaa, waxaas niyo inagu waxaas ma geyno, ma garatay? Waar kor u baxa, kor u baxa, waryaa Garxajis.
Waa mahadsan.
Kor u
Qaab ciidan baa
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ninkaa ku xigtay caaqil.
Maya, horta qaab ciidan baa siyaa suga.
Horta waxa weeye waxaan oo dhan waa boor isku qaraysa. Waxa weeye horta baabulaahi gan iyo waxa waa lagu yaroo baro badsanayaa. Horta halkan loo socdaa waa Liibaan Cadaala maarta.
Halka loo socdaa waa lagu qabanaya.
Ninka soo diyaar garoobay ee diyaar garaysan ee ay og yihiin inuu waxa weeye cod lagu geeyo baarlamaanka waxa weeye uu haysto, ee ay og yihiin aqlabiyadda 27-ka xildhibaan ee Garxajis mar walba yeesho, kan iyo kii ka horreeyeyba inta la helo oo isgaashaanbuuraysi kalena loo samaysto ilaa golaha sare ee fulinta waxa weeye baarlamaanka shirgudoonka ninka la gaadhsiin karayaa inuu ninkaa yahay bay dadku arkayaan. Midda labaad waxay arkayaan ninka la yidhaahdo mataqaanaa Maxamed Abiib oo Gudabiirsi la hadlaya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo Gudabiirsi la hadlaya baa wuxuu yidhi: "Gudabiirsiyo midaysmi mayno, saddexdan meelood aynu u kala qaybsanayna inaga bixi mayso ilaa Liibaan Cadaal oo kale inoo soo baxay," buuri. Oo wuxuu yidhi iyadoo wuxuu yidhi Ciidagalana wuxuu yidhi halkaa u carara buu yidhi siyaasadda. Habar Yoonisna ay toddoba fariiqo u kala carartay, halkaa u kala carartay buu yidhi. Ninka intuu soo baxay wuxuu yidhi calaamad tiitay sidiisu sameeyey ee Garxajis ay isku dareen noqdeen buri meel wada tukadeen waa ninkaas yidhi. Haddaad doonaysaa Gudabiirsado inaad midowdaan, ninkaasoo ninka yacni saamaynta ninkay ka gubanaya horta waa ninkaa markaa maarata. Waxaa dabeedna haddaba ayaan darro ah inaad arkaysa markaad cadowgii oo dhan oo yacni ninkaasi intuu baarlamaanka dhex fadhiisto inay shaqadaas
Walaalkiiba qaab ciidan hor qaadaya balka hor.
Waa nacasnimo weeye, waa nacasnimo weeye, waa nacas weeye, waa xoolo weeye. Waxaad arkaysaa dabeedna meesha qolal iyagoo intay nimankaasi waxa weeye ay isku dareen noqdeen baha iyo dooroo dhami maarta oo intay meela soo wada fadhiisteen ay dhammaantood ku midoobeen. Faysal Cali Waraabaa beri wuxuu yidhi Soomaaliya waa shan maamul goboleed iyo mid Xamar fadhiya buuri, waa kala mabaadii buuri, laakiin keliyata waxay u midaysan yihiin caadifadda iyo nacaybka Somaliland qolay ka midaysan buuri. Waxa qura isku raacsan yihiin buuri waxa weeye buuri inay Somaliland nacaybshiyaha dhinac uga soo wada jiraan buuri. Haddaba intay isku wada dareen noqdeen iyagoo 17 qof furtay oo sawirkii soo qaatay oo halkaa ka mudaharaadaya ayaa waxaad arkaysaa niman kula mataqaanaa la doodayo Garxajisoo kula mataqaanaa. Horta waa runoo waxa weeye mataqaanaa ninkani waxa ay caynkaas u sameeyey oo maahaba yacni inuu mataqaanaa ummaddan hor keeno. Tusaale haddaan kuu soo qaaday imka YouTube-ka Maxamed hadaad moobilka la haysa waxaad ka baadhaa Riyaraac oo meeg haysta Habar Yoonisa. Riyaraac soo garan maysid?
Riishaa oo garanaya.
Dabentiinkii wuxuu isagoo ka hadlaya Ceel Afweyn meeg buu qaatay Habar Yoonisa oo uu Habar Yoonisada ta ugu dhiiqaystay. 2020-kiina waxaa laga dhigay guddoomiyaha komishanka qaranka Somaliland oo ka mamnuuca xitaa nin calaamad xusbi maalin sawir ku galay.
Maalin tuuloley wuxuu yidhi, isagoo reerkooda la hadlay qurlugu duwayd baan isay. Ma Habar Yoonis ba cod siinaa? Habar Yoonis ba cod idiga doonaysaa suuqa.
Toos buu u dhiiqaystay maaragta, YouTube-kay ku jirtaa. Haddana waxaa laga dhigay kursigii ugu sarreeyey cadaaladda Somaliland u xaqsoori lahaa saddexda xisbiye tartamaya. Waa layna marsiiyo, awood dowladnimaa laynagu marsiiyey. Liibaan Cadaala halkaasuu ka hadlay, xisbi buu taageeray, af reer buu ku hadlay, cid muu dilin, dembi kale muu gelin. Sababta yani waxa weeye u diidaysa inuu baarlaman galo dee waxa weeye waxay u taallaa hay'adaha sharci dejintu hadday dembi cad soo dhigaan ay keenaan, laakiin uma taalla inay reero kaloon iyagu dooranahayni ay barnaamijkiisa niyo ka hadlaan. Waxa meesha waxa weeye waxaasoo dhan ka daran, waxa waxaasoo dhan ka daran waar bal waxa weeye waxa la soo dhigaya, waxa la qoraya mataqaanaa iyadoo la doonaya ninkii la caayo, waxa la odhanaya mataqaanaa waxa weeye halkan qolalka la saaran oo qolalka Raxajis weeye. Waxa la odhanaya haddaad waxa weeye Liibaan Cadaala keentaan, annaguna waxaanu keeni doonaa Ciise Riyoole. Haddaad Liibaan Cadaala ha keen, cidda waliba haddaad Amiir keensanaysaan iyo haddaad Yaasiinidhe keensanaysaan iyo qofkaad doonaysaan idinka idin tala, annagu tiina falanqayn mayno, wax dooda kama qabno.
Codka idinkaa siinaya dheh, horta waa inay fahmaan codka yaa bixinaya.
Codkana idinkaa siinaya, hayadaha sharcigana isagaa soo maraya, waa shaqa idinka idiin taalla. Midna waa mid annaga noo taalla weeye. Inaad tan waxa weeye kale ee meesha ku jirtee labaad ee kale meesha taalla waxa weeye dadkan meesha ka hadlaya Maxamed Faaraxow intaynu soo joognaynu siyaasadda Somaliland soo joognay dadkan kula hadla xesho naadiyaa buu dhaqay.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Maryaraac baa.
Waa dhab, arrintaas way iscasishay.
Hay suuraha.
Waxa weeye dadkan siyaasadda inta badan imika meeshan ka hadla ee waxa weeye inta badan meelahan ka falanqeeya nin waa dad yaroo dhalinyaro ah oo yacni aad moodo inay siyaasaddaba kala soo jaan qaadeen wixii ka dambeeyey 17kii waa ka u badan, inta kaloo dhanina waa 2020gii 22gii waa dad caqliyaystay oo garaadka iyo aragtida iyo siyaasadda iyo waxan bayna soo dhex galaan shalay toban tahay. Waxay la yaaban yihiin oo waxa weeye mataqaanaa hal xishoodaa u hayaan in imika Cabdiraxmaan baa mar labaad tartan madaxtooyada inuu mar labaad galo dastuurku uu xaq u siiyey inay yacni dood sharci darraa timid dowla Garxajis aaminsan yihiin. Waar shalay tola Muuse Bixi madaxweynuhu ahaa, mar labaadkiina Maxamed Kaahin oo guddoomiye ah wuxuu la qaatay oo ku qancay inuu mar labaadana Muuse tartamo. Shalay Siiraanyi oo madaxweyne ah ayaa mar labaad doonay inuu tartan galo. Muuse Biixi wuu isira adkeeyey, golihii dhexe xisbigaa la fadhiisiiyey. Muuse Biixi halkaasaa laga mariyo, waan qanco, waa laga adkaaday buu ee Siireeya xanuunsaday oo fursadda u saamixi weyday inuu mar labaad tartamo itaalkiisa iyo caafimaadkiisa awadii. Cabdiraxmaanna maanta waxa weeye shan baa la doortay, shantaasi xalaalo siduu sheegay wuxuu anuu maalin doorashada dhaafin maayo, maalinta doorashadaas gaadhana shan labaad baa la dooranayaa. Ninka taa dood ka qaba ee diidayaana waa inuu golaha dhexe xisbiga 600 oo xubnood baa golaha dhexe ahay, waa inuu golaha dhexe maalinta la fadhiisiiyo uu kaga cod bata Cabdiraxmaan haddii ninka musharaxnimo ku haystay doonaya. Shantaa sanadooda kale iyo shantan maanta markay dhammaadaanna 10kii sannadood ee waxa weeye xisbiyadu saasuu liisanka ku dhaca.
Ururadii baa la furanba.
Ninkii xisbiga hore ku tartamaya
Waa kaa nasiyo.
Ku qaado, ku socona, ku soco.
Kaa nasiyo. Horta waa saa aad u sheegtay, dadkan maaragtay waa dad siyaasadda dhowaan kusoo wada booday. Dadkan maaragtay iminka Garxaajiskan indhaha ku kala qaaday iyo waxaan aan siyaasadda fahansanayna kolba jambal loo tuuraya la oranaya kursi baa ku fadhidaan, xishooda, halkan mara, sidan yeela, sidan yeela. Sheeko yaroo gaaban baan idinka sheekeynaya. Berigii imika uu taliya ahaa ninkeena adeerka ahaa oo ciidanka haystay booliska, gabdhaha halkan ka tegey baa waxay tegeen maalintii dad laylaayey, maxay ahayd, dhalinyarta ee mudaharaad ku dhacayay ayay joogeen. Markaa qurba joog bay giddi wada ahaayeen, way isu raaceen, isagay u tegeen. Markaa gabadh baa isku horqaawisay, waxay tii wax alla waxaa tihiin hadda intaan dibadda u baxo baan oranayaa, maxay ahayd, toley dabagalaa saa iyo saa sameeyey. Markaasuu maya maya, maanta kadib, maanta wixii ka dambeeya meelaan ka hadlaya iyo meelaan soo istaagayana ma jirto. Intaa ka hadhay doorashadan anuu kuma jiro horistaag Garxaajisa, intaa laygu cafiyo. Waaye sii daabay markaa waxaan kasii daynay bay tiri. Markaa 10 Garxaajis soo hablaa iyo maxay ahayd, shan wiiloo meel lagu xidhay iyo maxay ahayd toley iyo wuxuu noo ballan qaaday inaanu maalin dambe microphone soo istaagi doonin, amaruu bixiyena wax lagu qaban karin. Haya buu yidhi, oo sidii wax maalintaa uu naga aqbalay bay tidhi. Intaasaan maalinta abaal uga haynaa bay tidhi. Marka dadkan siyaasadda hadda kusoo boodaya ee hadda loo indhaha saa u taagtaagaya ee saan Garxaajis baa sidana iyo kanaa sidana.
Caaqil, waan ku salaam, waan ku salaam adiga khiyaartaba, aad iyo aad baan
Horta marka hore caqliga ku daraan soo dhow.
Waan ku taageeray, waan ku
Waan ku salaamaya sulda, maasha Allah.
Soo dhow inaan.
War abwaankii baa soo gala farsamo, soo dhow abwaan, soo dhow.
Soo dhowooday. Horta marka hore ha garaa, horta ha ogaadaan codka yaa bixinaya, yaa codkan la leeyahay hebel baa loo diidan yahay, hebel baa la siinaya, yaa bixinaya?
Codka shacab baa bixiya dee.
Dee shacabkaa bixinaya. Markaa Adigu waxaa soo dooratay nin waliba reer hebel buu soo doortay.
Absolute.
De midaana kan adigu dooran maysa, maxaa kaaga 15 markaa? In wax lagu naqsiiyo maaha. Garxaas in lagula soo marmarsado qolkaaga inta la idhaahdo la furo, la idhaahdo maseenaa keenteen, ma hebel baa cay sameeyaa keenteen, kan kalaa keenteen. Shalay miyaanu Cabdiba saa sameynin, Warsame san sameynin, san sameynin? Siyaasadda layskagama soo boodo dee. Adigana in kolba jamba lagu tuuro ood kolba dhinac cararta maaha. Waa inaad taadaa ku adkaysato. Kursiga maanta anaa fadhiya, wixii oo sharci iyo nidaam iyo dawli loo soo maraya loo soo maraya. Nin xildhibaan isu sharaxaya, kii kale isu isdaynayaba iyo kuwii iyagoo walaalaa tartamaya oo deedna hadhow kala hadhayaba, adeer iyaga u taala. Adiga adeer maanta awooddaada la arkay. Waxaa loo boodboodayaa wax kale maaha, awooddaadii baa la arkay. Awooddaadii si loo wiiqi lahaa baa laga shaqaynaya hadda, si inta layskaga kaa horkeeno. Imika waxaad arkaysaa qolol qolana leeyiin ahayn waa anagu ciidagalaan nahay iyo inaga saanaan nahay. Sheekadii baa la rabaa maogta in laga daba tago. Qoladanaa jambalka soo riixaysa intii kalaa
Waa mahadsantahay yallo, waa mahadsantahay. Waxaa siinayaa
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Afkaaga caan lagu qabay. Ma ku socda anigu?
Maya, su'aal waa hadashee. Waxaa siinayaa hogaankii ka horreysiinaya horta nimankan kale. Maxamed, Maxamed oo soo dhow. Maxamed baa siinaya. Maxamed Wadani baa siinaya. Maxamed Wadani baa siinaya.
Wandhow, wandhow, aad baan idiin salaamayaa caaqilka iyo asxaabta kaleba.
Soo dhow.
Kolay tobka meel dhexaan ka qabsay, in badanna waa idin dhegeysanayay, ma garanaysaa? Sidaan u arkay waa doorashada nimankaa dee soo sharaxay iyo dadka meelaha ka buuqbuuqaya ee qaarkood
Diidaya baab iyo nima matalaya laba dooran iyo cadaalad waa dambiilayaal ka dhigaya.
Dee horta xildhibaannimada sida loo doorto waynu naqaano, sidii horunba loo dooranaya, ragga hore loo dooran jiray. Ninka meelaha ka hadlaya xildhibaan mateliya wax dee ha iska hadla, isaga kaa waxba odhan mayno. Marka nimankaas soo sharaxay ee qaar shaaciyeen sida ay mujaahid
Nin walba deegaanka matalaya dee, taasaanay ogeyn malaha.
Ee Dhiiban Cadaala oo isna dee shaaciyey iyo baabkana boodhkii meelaha ka muuqdaba. Waynu dooranayna, waynu dooranayna maxaa jiraniyo.
Aa mahad.
Khadka kaa xune, caadi u hadal.
Okaad Axmed Umar waxaa siinayaa baab soo dhow.
Gudoomiye, war waan islaamay, ma fiicantiin?
Aa fiican, soo dhow.
Haddaa maqashaan qof baa la cawriyey, dadka wax cawriye ma taqaanaan mise caawaan idiin sheegaa?
Waaye loo sheego, ma garana dadkii wax cawriye, dad baa la cawriyey baan maqalaa.
Qofka dadka ishu ka timaadee wax cawriya waa qofka xaasidka wey. Insaanka iyo biniaadamku ku dhex jira, biniaadamku ku dhex jira waa qof xaasid ah. Dabeetana
Kuwa garxajisaydi diidanaya dadka ilmada ka binaya, reeraha kale ilmada ka binaya, miyaad ooyeysaa?
Ha de waxaan eeg Bal imaka soo nin gubuura ma tihid adigu?
Miyaad ooyeysaa?
Garxasow, imaka anigu soo nin garxaas ma ihi? Dee garxaas anu waxaan ka ahay 36-ka ardaa ka mida baan ka ahay. Nin gaashaanbuura baan ahay oo fareen baa intuu halkaa biikeemis la taago odhanaya car waa qofka gaashaanbuureeda seexday baa ugu ridi waayeba. Ka waran, ree gabdoon ma sii marayo, gumbuur ma sii marayo, waxay daysiinayaan garxaajisku waa tolkay. Laakiin anu markan diyaaradda ka dego odayaashay iyo sulaadiintii caaqladii baan u tegay. Markan u tagona waxaan leeyahay waan sharaxanahay, ardaagii gaashaanbuureed baan u sharaxanahay. Gaashaanbuuri oo fareen baaba kacaya, waa odayaashana way kacayaan, waxay leeyihiin baab baa la doorta. Nidaamkii oo dhan baan saxayba, dowladdiina waan soo maro, nidaamkii oo dhan baan saxay. Oo fareen baaba khudbadeeyey. Khudbaddii ileen qol baanu ku jirnaa annaga nama oga, ileen garxaj miyuu noogi annaga hoteelkaasaanu gallay annagoo gaashaanbuure waxaan ku tashanay ma cid baan war noo haysa in baaba laysku raacay un baanu shaacinaynaa. Dabeedna inin khudbaddana waan u dhiibaya oo fareen wuxuu leeyahay qofka gaashaanbuureeda seexda walaahi oo bilaahi oo tolaahi waa tooganayaaba. Hay ee codka baabkaa seexda dee eeg ninku markaa adiguna maxaad leedahay? Ninka gumbuur ee codka igala seexda mise Baha Ismaaciil baa wada bixisan talow? Baha Ismaaciil baa sooma?
Maya, baa Ismaaciil ma wada bixinayna, buurku sidiisuu xildhibaanadiisu dooranayaa, ma jirto wax.
Wakaa idinka idiin taalla. Marka waxa weeye doorashada waa in la fahmaa.
Ma jirto.
Qofkan igu xiiqsanow.
Berigii dhaweytaanu yaro xirfadaynay mooyaane iminka ma jirto.
Ha, qofkan igu xiiqsanow eeg, qofkan garxajisow wax faham.
Qoladeeda gubaa xitaa ku heshiin weydo, waar waxaanu dooranaynaa baab iyo alcadaalaan dooranaya, anigu idinkaaba idin wadan.
Wakaa eeg inaad may eeg inaad qofku kaarka isagaa leh. Ninka gumbure igu ridaya waxba kaama gelin, ninka Isxaaqa igu ridaya waxba kaama gelin, ninka reer Sugulle igu ridaya waxba kaama gelin, ninka kale Ciidagale igu ridaya waxba kaama gelin, ninka Abri Holise igu ridaya waxba kaama gelin. Annagaa tola aniga, laakiin taargetkayga aduu kama telisid.
Horta Baabulaahi oo mujaahid waxa weeye gabay bay ku jiri jirtay leegleegad baan Leegleegad baan waxaan la qisan mooyaane adiga horta waxa weeye waad horta waad yara leegleeganaysaa imika moogta waxa weeye ama xamaasiirtii lagugu kiciyey iyo buuqyadii lagugu furay baa waxaad moodaa inay horta waddada kaa yar.
wakaa. Maxamedow, xildhibaan baa tahay, waad sharaxan tahay.
Horta
Maalintaada waan kuugu ridaya, waan kuu ololeynaya, hooy soo dhaweyso.
Horta mee Baabulaahi oo mee mujaahid adigu taadaas.
Ragga dadka igu kiciyey baaban kuu haystaabe ee maxaa la hadlay reerkii.
Horta mee Baabulaahi oo mee adigu barnaamijkaaga waad haysataa, waxa weeye mataqaanaa codkii ugu badnaa baad haysataa, waxa weeye reer weyn oo culus baad ka soo jeedaa.
Aad iyo aad.
Reerka waxa weeye baarlamanka Somaliland 27 xildhibaan ay halkaa u yaalaan ee waxa weeye reer laba laba haddii laysu raaciyo 27 cidli ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxa weeye reerka, waxa weeye saddexdii magaalo ee waaweynaa ee waxa weeye afartii magaalo ee waaweynaa ee Isaaq deganaa, saddex magaalo aqlabiyad golihii deegaanka maayar kaga noqday ee Hargeysa iyo Burco iyo Ceeri Gaabana maayar kaga noqday, Berberana maayar ku-xigeen kii labaad ka noqday ayaad horta tahay.
Inaa lilaahi wa inaa wala calaa abahoodkiyaa ku laandheeraysaa.
Marka waxa weeye laandheeranimo haddii la idhahdo madaxaasi kuu saarantay, askari yaroo intuu meel ka hadlay maxkamad dacwad kaaga soo jeediyey hadduu tiinka
Inaadeerow, inaadeerow, inaadeerow.
Baabo, Horta mujaahid, eeg horta baabo, aan kuu dhameeyo mujaahid, hadduu waxa weeye karkaarka
Kelmadu maan kuugu dari lahay adigoo wata.
Horta waan kuu soo dhigaa baabo, waad wada tidee yani waxa weeye Hee.
May kelmadaas horta aan kuugu daro. Iminka meel baan gashado, fideogii waan duubtay lalahaa Khadar baanu tooganaynaa iyo waxaanu tooganaynaa in Dhiibaan Alcadaala. Bal ogow, meel baan dhigto, waxa lay dee keenaya ku soco.
Haya baabow, ni waxa weeye inagu maanta kursigii baynu ku fadhinaa, aqlabiyadii dalka ugu weyneyd baynu nahay. Markii horeba cadowgeynu kaga dayranahay curubta reer Sheekh baad ahayd adiga ninku aduu dad inagu dad hanjabaad ka xanaaqay dad ay dhibtay midnaba min inagu maarta arrintaa xitaa ha buunbuunin. War ninka nin tooganayo maanta waxa weeye madaxtooyada bay fadhiyaan nimankani maarta. Ninka dilaya waxa weeye de waxa weeye waxa afkaa laga yidhi inagu waxa weeye inagu dhibaato uma aragno. Haddii adiga hadalkaad bartaa ka tiri waan dilayaa maxkamad uu gaadhay, dayaar anaguna la mid noqon mayna taa. Ciddii wax samaynaysa ha samaysa weeye. Aduu musharax baa tay, musharaxnimadaada waxa weeye ku ekow, waxa weeye mataqaanaa waxa weeye buuqa lagugu furayo iyo hadallada dambe kaa tegaya iyo waxa weeye wax ha u joojinin. Aduu barnaamijkaaga iyo hawshaada iska wado, maxaa ku waalay?
Waxay ka weye in waxa ku weydiiyey sanadka adu saraxantay mise waa sanadka dambe?
Horta baabo Mee anu Adaa ku ololeynaya imika ma sharaxan.
Adigu. Aniguna maalintaada waan ku ololinaya waleeyi biliyo talle.
Anugu mee madaxa ololaha Adiga adaa ku ololeynaya maarta.
Midda kale haddaan jarar eeg.
Midda kale qolkana
Marka waxa weeye nin kastoo Garxajisow, warniyo waniga saamax baad iga tahay iyo nin kastoo islaamowba, waana bishii Rabadaan baa soo dhow iyo mar walba anigu wax alla yaala waxaan xumaan oon kuu hayaa qofnaba ma jiro. Inaadeer ardaaga iyagiina ma tihin, waaba ninkan ayaga igu wareegaya adigu hadday gaashaaburi ii diidaysa ay leedahay iska joog, iyadaa joog i odhanaysa.
Haya baaba, adiga mujaahid, adigu imika adigu ilaa imikada waxaad moodaa inaad yara dhibantayba. Maxaad ugu dhibtan ku haysaa? Maxay tahay ciddan aad saamaxaysa iyo ciddan mataqaanaa ku daba taagan iyo
Saacadda musharax baa tahay, saacadda
saacadda musharax baa.
Waanu musharax maane, waxaan sheegayaa inay fahmaan qofku in halku tegayo. Waxa weeye Maxamed markuu sharaxan yahay Bilaal iyo Gabdoon buu dhex fadhiisanaya. Maxay tahay?
Haye, Yaad fahansiinaysaa wax markaa waaye?
Waxa fahansiinaya dad kale in nimankan in Alcadaala iyo baab iyo yaysa soo sharaxi ku leh.
Adigu baabo, xildhibaan xildhibaan baa tahay.
Dee, Inaad ku waaqancisaa baabo muhiim maaha maaragta.
Anu xildhibaan baan ahay.
Waa maadaa dhalay.
Waa run, waa run.
Qancin kartaa aniga kugu dhegana.
Abwaankaa soo dhaweynaya abwaanka.
Cidnaba ha qancin, abwaankana waa salaamaya, soo dhow.
Ha, abwaan soo
Abwaan soo dhawow, abwaan soo dhawow. Xildhibaan adiga nin walowba waxaad i gashataan aniguna maalintaada ku gashanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Maxamedo xildhibaan u sharaxana inuu Ilaahay tuso. Ummadaba waan kuu soo duuyaa oo Maxamedkan oo xildhibaana inuu Ilaahay tuso. Waar maanta waa sharaxanahay, laandheeraan ka dhashay. Dee waan idin salaamayaa Ceerigaaba ilaa Cadaadda ilaa iyo Aadan Waraaba ilaa Gabdoonkeeda. Ku soco.
Waa naga go'aanteen adigana ku ololayno. Soo dhawaa abwaan.
Waan dhowahay caaqil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqilka, xildhibaanada maalmuhu hadheen ee Baabullaahi uu ka mid yahay iyo qaab ciidan, akhyaarta kale iyo inta dhegaysanaysaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Warnamay anagu waa luloonay saa xaqiiqda ah. Imakadana waan hurdo tegay wax yar kabacdi in yaroo dardaaran uun baan usoo qabsaday. Ilmaada rayaal, islaamba waxay tidhi beri macnaha inaan dhalo aboor iga cunaa bay tidhi moogta. Dadka sida khaldan noo malaysanaya waxaanu leenahay maahmaadaasaanu idiin cuskanay idinka. Walaalayaal, wuxuu markay waxa weeyaan sumad leedahay ee caddahay dee in raadkeeda kolba lagu noqnoqdaa ma qurux badna. Mid waxaan ka leeyahay Liibaan Samatalis iyo Baabullaahi iyo ragga la midka ah. Midna waxaan ka leeyahay wadciga guud iyo maanta xaaladu say yihiin iyo waxyaalaha ma garanaysaa nala gudboon. Horta waa mide Liibaan, rag iskuma jira Liibaan ninka la yidhaahaa. Annagu waxaanu aaminsannahay inuu yahay qof nuur ka baxayo oo cirka ka soo degay oo min adulumaat ila nuur noo saaray, taasoo macnaheedu yahay Somaliland iyo Liibaan haddii kafad lagu kala rido annaga Liibaan baa nala culus. Taasoo macnaheedu yahay dal dhan baan nuu gubi karnaa Liibaan. Kaftanka qaar ha nala ka ilaaliya ayaan leenahay. Kaftanka qaar Anala ka ilaaliyo hadal waxa weeyaan adiga aan kaa dhab ahayn oo aniga laakiin dhabiga noqon kara ayaa jira ee horta taaha aynu ku kala warwareegna ayaan leeyahay. Dastuurka Somaliland iyo xeerarkeedu waa kuwii Muuse Biixi intay wax walba ka cafiyeen madaxweynaha ka dhigay. Siilaanyo waa kuwii ka dhigay, Maxamed Kaahin waa kuwii guddoomiyaha xisbiga ka dhigay, Cabdilaahi Darawal waa waxa weeyaan u tartamaya u dhacayay. Dastuurku waa dastuurkii. Liibaan cidna ma dilin, waxna ma geysan. Codna dee walaalow ninka le Liibaan isma sharaxi karow, taa horta been baad ka sheegtay, wuu sharaxayaa. Haddii si aad xaq u leedahay oo aad tidhi u codayn maayo, taa kuguma haysano oo dee markii horeba adiga codkaama rabin. Cidduu u codaynaya, cidduu isu soo sharaxaya, ninkaas waa nin garanaya. Baabullaahina waa kadaalik, nin kastoo kale oo la hadalhayana waa kadaalik. Taasi waa taa. Xaaladaha hadda jira iyo Somaliland wadciga ku jirto, nimayow, 32 sannadood baa meesha waxa weeyaan nalaga sheemayey. Waxaana caddaatay 32-kaa sannadood ee meesha nalaga sheemayey in ictiraafka uun waxa weeyaan la daahinayay. Waayo dee durbaba markaa waxa weeyaan odaygii meeshii yimi, qaranka waa kanoo waa siraatay. Waa ogeydeen maalintii dhaweyto waxa weeyaan Soomaaliba dee dadkii laga wareysanayay innagay ahaayeen. Maantana waxa weeyaan Sacuudigii baa soo hadlay oo kulankaa ka ballaadhan ayaa haddii alla yidhaaho inoo qorshaysan. Weliba waxay ogaataan kulankani wuxuu ku beegmayaa waqti ah uu soo gabagaboobay kulankii dowladaha Carbeed, taasoo macnaheedu yahay in wax laysku og yahay. Arrintaasina arrin golo kafuula aanay ahayn ee arrin laga baaraandegay waxa weeyaan wax ku oola ay tahay. Marka cid kastoo waxa weeyaan reerkan la dagaalamaysay, waxaan u sheegayaa ictiraafkii horumarkumaad la dagaalamaysay. Taasna ninkaan ogeyn ha ogaan. Dadyowga haddaba waxaa soo hadhay heegadii reerka ka midka ahayd.
Faracasti baa abuurantee.
Faracastii oo laba qaraxday, faracastii oo laba qaraxday. Faracasay, anagu war kooban baanu idiin sheegaynaa ilmaadeeraya. Berigii hore haddaanu idin beryi jirnay oo waxa weeyaanay haddee ku ma garanaysaa naagaynta iyo fataalnimada aa ku soo caanamaasheen. Hadda annagaa xukunkii joogno, rabbul kacba inta nooceel idinku gurnaan odhana ma arag aanu idin diiday. Waxaanu idiin sheegaynaa hadda baawar baanu joognaa, dowladda kursigeedii baanu fadhinaa. Wallaahi dhagahaanu idinka jaranaa, wallaahi wallaahi inaan laysbaryin. Faracaas dambe oo meelaha ka niikinaysa haddii la arko, wallaahi ceelashaanu idinku ridaynaa. Imankama ogaada, layma sheegin ha odhan. Wallaahi hooyadaa baanu kula dayday hadhowna intaanu annagu ceel kugu ridaan hooyada maanu arag odhan. Imankama waa warka dardaaranka waa qabtaan. Ha la asluubsado, ha la dhiidhiibsado, ha la isururiyo. Faracasay waxayna kala jiifan waa ogtiin dad isu dardaa maanta dee waxa weyn isu digamaniin. Annagu jaaris baanu idinku helno ina bahasha dhex muquurtaan oo dhex wareegaalaysataan oo gashaan. Waxaan ka jeclay ma jirto. Anigu markaan hay farsamo nin idiin digaya ma ihi, laakiin aan hooyadiin idinla baafin doonun baan idiin sheegay. Taasina waa faracaas iyo wixii khuseeya. Anigu qof curri la yidhaaho oo la yidhi SNM-ta uu ka soo hadhay baan hadalkee kusoo xidhaya. Ninkaasi gar intaan maqlayay Soomaali ninkii ka gar ninkii ugu gar xumaa ama ugu gar waalaa buu ahaa. Halkaa intuu soo fadhiistay buu yidhi anigoo Araba ayaa sidaa iyo sidaa leh. Haddana hadalka wuxuu raaciyey Garxajis anigu ma aqaana, Habar Yoonisna Habar Yoonis baan dhahaa, Ciidagalna Ciidagalaan dhahaa. Horta ninka magaciisa igaga filona dee wax curri loo yidhi buu qabaa, laakiin waxaan sheegayaa war waxyaalaha laftooda niyow dee nacasnimadaas waa waxyaalahaanu ka ilbaxnay, yaana soo lugayn baan leenahay. Sidaad reer u tahay baanu reer u nahay, sidaad magaca aad u difaacanaysaan u difaacanaynaa. Sida waxa weeyaan ay kuu dhibayso haddaanu afyaray iyo ku kala nidaano samana iyo Cabdalla Arab aanu kuu kala gurro, dee adeerow saad uga gubanaysa annagana noo gubaysa. Haddii dadku bato maaha macnaheedu inaanay waxba isu ahayn, taasina badnaantu iyo kuhodin baan leeyahay. Ninkaas haddii uu maqlayo iyo haddii loo geynayaba isagana intaasaan idhi.
Abwa ninkaas macal cudba.
Ha, anaa kuu sheegaya in qaab ciidanow abwaan in yariis.
Macal cudba waan garanaya, waan garta, waan garta. Ku soco, ku soco abwaan.
Ninkaasi Bilaal iyo Gabdoonna wuu ammaanay, ardaa ka mid a Garxajis Abakar Muusena wuu ammaanay, Rashiid Maxamed Jaambiirna wuu caayayey oo in caaqilkoodiiya. Markaas komitigan anigu ku qoray inaan Bilaal iyo Gabdoon ma samanay ahaayeen magel qolof baad u haysatay.
Abakar Muuse, ma waxaad u haysatay baan ku adeer samanaad u haysatay mise waxaad u haysatay maxaad fanaxa?
Baabullaahi abuabka soo dhig, Baabullaahi abuabka soo dhig, waad ku xigaya maar.
Ah, ku soco, ku soco.
Anigu sababa ururiyo niman waxaan kaga baxay dhalinyarada Garxajis. Waxaan u sheegayaa ninkiina nool ee waxa weeyaanay guulahana hadda hortooda joogtaan, Ilaahay ka soo idiin suuro geliyey ee Baabullaahi iyo Liibaan ay ka midka yihiin iyo ragga la midka ah, cidna ha uga hamranina inaad madaxa saarataan. Ku dhiirada inaad soo saarataan shirka soo saarataan, ku dhiirada inaad waxa weeyaan magacooda ku dhaadataan, ku dhiirada in waxa weeyaanay aa u codaysaan oo u guntataan oo meel allaale meeshay hiigsanayaan aa ku bari saartaan. Maxaa yeelay siday maantaba halkay noo gaadhsiiyeen meel ka fiican inay noo horkacayaan baan aaminsanahay. Cidna ha ku raaligelinina, ha noqonina sida faracasta. Faracasta naclad baa ku juustay, naclad baa cirka kaga soo dhacday, naclad magacoodu ku qoran yahay oo raadinaysa iyaga ayaa kusoo degtay. Ha noqonina sidooda. Aad iyo aad baad ii salaamay oo mahadsantihin.
Waaya, qaab ciidan baa sida qaab ciidan sii daaba.
Baabullaahi horta waxa weeye hadal balaa hayaa baa filaya.
Haye, baawo sii daa, baawo sii daa.
Baabow sii daa.
Musharaxu iska waxba musharaxu.
Waayo.
Ku socda.
Fureer sii daa, fureer.
Ku socda, ku socda, sii daaya.
Waxaan musharaxu waxba hadal badan uma baahna, waan soo dhaweynaa musharaxa.
Hadal badan musharaxu uma baahnaa, waa la dheere dheere dhalay. Ku socda.
Wala maqlayaa?
Ha ha ha, lagu haya.
Waxaan aad iyo aad idin salaamayaa musharaxa iyo Abu Farsamo iyo waxa weeye Maxamed Faarax, dhammaan qaab ciidan garboodka meeshaas anigu waa salaamayaa. Badiyow waxa weeye waxaan idiin sheegayaa iyo caqli yeesha, caqli yeesha. Idinkuma tiidin ilma Nebi Yuusuf oo waxa weeye ummaddan Ilaahay idinmuu soo dirin, ma garata? Ummaddan mas-uul kuma tiidin, ma garata? Wixii ay doonaysaan, wixii ay doonayaan baad doonaysaan. Sharciga iyo dastuurka uu ka waxa weeye dhawaajiyey Farsamo ee ka dhigay inay Kaahin waxa weeye guddoomiyaha wasiirka inaad raaco meega uu maanta ninkii hore ka horeeyey ka sheegeynayey Cilaf Weyn horyooni si caayey ee waxa weeye guddoomiyaha ka dhigay commissionka. Maalintii u dambeysay waxa weeye iyadoo loo gurmaday waxa weeye tuuladiisii Qorilugud hadda halkaa Habar Yoonis ka aflagaadeynayey Garxajis, waxa weeye sharciyadii ka dhigay, waxa weeye xasaanada siiyey ayaa Liibaanna siinaya. Dadkii guryahooda koofiyadaha la hor suuri jiray, gaani hor suuri jiray, intuu waxa weeye ka dhammaysanayo dadkii baa doonaya inay meelaha ka hadlaan. Marka ilmaada reyaal waxay idiin sheegaya mataqaanaa, wax laala wax inaga gelay ma jirto. Inaga danubaynuguma jirtaba in adeer Cabdiwaraabo oo kale iyo mid kale oo kasii daran oo Cabdiwaraabo oo Ilaahay inoo soo diray oo madaxweyne inooga dhigay iyo wax laala wax danu inagu jirtaa ma jirto. Inaga Liibaana cadaalad danu inagu jirtaa, Baabullaahi baa danu inagu jirtaa. Baabullaahina waxaan leeyahay adeer Baabullaahi, Ilaahaaga haddaad taqaano musharax baa tahay, nin gaashaabuuraa tahay, ciddii ku dooranaysa adeer waa gaashaabuur. Reer Ergib baa ku dooranaya, reer Buraalaa ku dooranaya, reer Xasan baa ku dooranaya, reer Rooblaa ku dooranaya, reer Wagar baa ku dooranaya. Inaadeer dadkaasaad u sharaxanta, inaadeer uma sharaxid inaadeer reer Gudoomiye waxa weeye Musacare iyo waxa weeye Gumur toona. Waxa weeye hadalkaaga ma yarayso, cidna ha raali gelinin adeer. Dan baa nugu kaa jirta waxa weeye adeer, wax nuguma jirta baa naga nin wanaagsan oo Garxajis oo waxa weeye riwaayada nooga sheekeeya oo waxa weeye ummadda uu yidhaahdo mas-uul baan maxaa mas-uulkooda annaga naga galay? Mas-uulkooda waxaa naga galay kii dadka laayay ee 800 ee qof dilay ee reer Somaliland ee waxa weeye Lughaya ku dilay ayaa nool oo waxa weeye madaxweyne ka noqday qaranka horyaa, kii qaranka baabiyey oo madaxweyne noqdo dastuurka ka dhigay. Haye, marka inaadeen waxa weeye sheekadii horun baa socota. Muwaadiniin ma tiidin. Waxa weeye waxaan ka akhrisan mayno mid Isaaqa iyo mid Habar Jeclaa iyo mid waxa weeye Garxajisa iyo mid Araba. Wallahi inaynan ka yeelay haddaa yeeshaana furuq furuq dhashay baa tihiin, xildhibaanay noqonayaan wallaahi oo fureen baan ka dhiganahay oo bilaahi oo tallaahi madaxweyne dastuurkii Muuse ka dhigay madaxweyne ayaa wallaahi ka dhigay oo fureen nacnac baa haysaane. Isaaqow, Isaaqow, adeer iyo inaan isu soo dhuman fataaliintan waxa weeye meelaha ka qaylqayliyaysa waxa weeye dee faracasta labaad sii noqotay laba jibaarana adeer ha u joojinina, ma garatay? Maanta waxa weeye Liibaan hadduu siidhiga wallaahi ku dhufto, wallaahi way israadanaysaa talo Ilaahay samaystaan ku dhaartee caadi bay u ololaysaa. Marka adeer waxa weeye dhuxul dambas huwan haadadee Muuse Biixi iyo waxa weeye ciyaalkiisii uurka waaweyaala waxaan ugu tagaynaa beertaa uu ka qaaday Habar Jeclo. Aye waryaa niyo halkan ay soo wada fuulayaan, daaqadahay war soo wada qabsanayaanoo iyadoo beerahoodii la wada haysto oo waxaa ku yidhi ganacsigoodii lala warwareegay ayay ummado kale ka sheekeynayeen. Baabullah iyo Gaashaabuur yaan la dooran.
Adeer Baabullaahi dee adeer waxa weeye cid yuu dilay Baabullaahi? Mamuu dilin qofe. Baabullaahi inta iminka uu saban ku dhufto waxa weeye meeshuu doonayo ayaa wallahi soo sharaxna. Aad iyo aad baa idin salaamaya, ku socda, waa salaamantii.
Ha, waa runtiisa oo fareen waa la qabnaayo. Dadka nimankan reer bay sharaxan yihiin, nimanka weeye meelaha dadka kale reeraha kale ku raali gelinayeen ilmada ka biyaan ee ninkarmoodkooda diidan